Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo muddo maalmaha ku sugnaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa saaka isu keenay odayaashii beelihii shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Ceelafweyn, waxaana wasiirka kulankiisa odayaasha ku wehelinayay badhasaabka gobolka Sanaag, xubnihii golaha guurtida ee xukuumaddu u xil saartay daminta shaqaaqooyinkaasi. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday kadib, waxaa faahfaahin ka bixiyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Timbara, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay bishii 26 bishii labaad 2018-ka, waxaanu isugu yeedhnay labadii qolo ee ay ka dhexaysay shaqaaqadii ka dhacday Dareerweyne iyo Ceelaf Weyn, degmada Ceelafweyn. Waxaanu isugu yeedhnay maanta in iyagu hadlaan may ahayne, in amarada xukuumiga ah iyo go'aamada ay ka doonayso guurtidii ka dhexdhexaadinaysay labadooda inaanu sheegno. Xukuumad ahaan waxaa la faro lagu amray laga bilaabo maanta iyo maalinta berri oo Salaasa iyo Arbacada inaan la arki karin wax ciidan beeleeda oo meel ku urursan. Ciddii ciidan meel ku urursan in lagu arkana qacan dawladeed iyo duulimaha dawladeed iyo galnimaha dawladeed baa ku dhacaya. Si aanay taas ugu dhicin, cid waliba inay kala dirto wixii ciidan meel u jeeda. Ta labaad, waxaa la amray inaan la arki karin cid aliyaaliya cid qoriseeta oo la soo geli karta magaalo ama tuulo ama ceel la isugu yimaado. Inay mamnuuc tahay in la arkaa way reeban tahay. Sidii markii horena madaxweyne ku-xigeenku amar ku bixiyey, kii isdhiibi waayana xoog baa lagaga qaadaya, weliba maxkamadna waa loogu daraya. Ka saddexaad, waxaa la go'aamiyey cid kasta oo hadal ama af ama taakulayn kaga qayb qaata shaqaaqadaas inay sii huriso, iyadana in laga qaado tallaaba sharciga waafaqsan meeqaam kasta oo uu leeyahay. Waxaa intaasii raaca in annagu xukuumad ahaan aanu soo diyaarino cidda xidhaha u ah labadan qolo oo laga saaray ciddii ugu dhoweyd oo ahayd Sacad Yoonis iyo Biciidaba, inta laga saaray gobolka Sanaag, ciddii labadaa reer ugu dhow ee xidho u noqon karta oo min 7 ah, sida guurtudu nagu amartay inaanu keenno. Xukuumad ahaan anagu intaasaanu qaadanay. Waxaa raaca qodobadii ay guurtidu u soo jeedisay oo ah inay qolo waliba keensato 21 xubnood oo shirkaa uga qayb gala, oo ay ka mid yihiin dadkii dhibanaha ahaa, dadkii amba dadku ka dhintay oo ku agoomoobay ama kii uu walaalkii ka dhintay miduun, ciddii qacanta ku dhacday ee dhibana ahayd inay qolo walba 21-ka uga mid noqoto. Waxaa la amray inay intaa kusoo diyaargaroobaan maalinta Khamiistana, iyagoo isu dhan ay maalinta Khamiistana gol ay yimaadaan labadooda qoloba. Waxaa qodobka saddexaad ahaa kaa ah xidhayaasha, oo in qolo waliba xidhaheeda oo ka baxsan labadoo qole ugu dhawaayo laga dhigay cidda reer Sanaaga ee ugu dhow labadooda, oo aanu ka soo kaxayn doono Ceerigaabo. Saddexdaa qodobna waxaa lagu amray, waxaa amartay guurtida. Labada qoloba si wanaagsan bay u aqbaleen. Waxaanu ka digaynaa cid kasta oo qaaraan ururis arrintaa waanu kaga qayb qaadanaynaa tidhaahda, ama cid baanu taakulaynaa tidhaahda, ama afxumo iyo kala fogeyn meel kastaa jirto gudiyo dibadba waa lala soconayaa. Sharciga tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadayaa.
Sidiiq Maxamed Eraan, Saab TV, Ceelafweyn.